Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka, soo dhawaada. Waa maalin Isniina, toddobaad cusub ayaa inoo bilaabmaya. Waxaan rajeynaynaa inuu toddobaadkan noqdo toddobaad xanuunka coronavirus uu yaryahay. Intay daawanaysana dhammaantiin aad ka wada caafimaad qabi doontaan toddobaadkan iyo maalmaha soo socda iyo guud ahaan inta xanuunku dhammaanayana si nabada uu inagu dhaafi doono. Axmed Baqaya ayaa idinsoo salaamaya, wuxuu idinku leeyahay waa maalin kale iyo mar kale innaga oo caafimaad qabna aynu halkan ku kulannay. Maanta insha Allah waxaan idin dulmari doonaa waxyaabihii ugu waaweynaa ama aan isleeyahay la wadaaga asxaabtaada. Laba qodob ayaanu maanta barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Waxaanu eegi doonaa iyadoo gobolka Bayer war cusubi kasoo baxay iyo weliba hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel oo iyada lafteedu ay xaaladda hadda lagu jiro walaac badan ka qabto. Angela Merkel aan ka horeyno. Angela Merkel ayaa waxa ay ka walaacsan tahay ama warwar badan ka qabta xaalka uu hadda dalku ku socdo, kadib markii go-aan lasoo saaray islamarkaasina la sheegay in dalka dib loogu laaban doono xaaladiisii horena wax laga bedeli doono, iyadoo xanuunka coronavirus lala tacaalaya, haddana in dadka xoogaa xorriyad la siiyo oo dadkii dib loogu soo celiyo, islamarkaasina loo furo goobo ay ka adeegan karaan ama ay waxyaabaha ay u baahan yihiin ka iibsan karaan. Ayaa waxaa soo kordhay in goboladii dalka Jarmalka ay ku kala tartamayaan furidda goobaha, iyadoo gobol kastaaba uu intii awoodiisa isku dayay inuu gobolka dhigiisa ah ugu faano meelaha uu furay ama goobaha uu dadka u furay. Taasi ayaa Angela Merkel sheegtay inay walaac badan ka qabto, arrintaasina ay sababi karta in xanuunka coronavirus uu aada u sii faafo, islamarkaasina uu sidii hore ama qaabkii la saadaalinayay uu ka badan karo. Waxa ay tilmaantay haddii xaalku sidan kusii socdo, maamulada madaxda maamuladuna ay isku dayaan inay u kala tartamaan furitaanka iyo weliba dadka fasaxidooda iyo xorriyadaha dheeraadka ah ee sababi karaya in xanuunkaasi faafo, ay dhibaato ku noqon karta ama caqabada qaabkii xanuunka loola tacaali lahaa, taasi oo dhibaato kale ku noqon karta hanaanka caafimaad ee dalka. Haddii xanuunka furaha uu ka baxona, uu burburi karo nidaamka caafimaadka ee u degsan dalkan Jarmalka. Marka ra-iisul wasaaruhu waxay sidoo kale ugu baaqday bulshada dalka Jarmalka inay kala fogaadaan, islamarkaasina qofkii heli karaa maaskara xidho, isaga oo caafimaadkiisa iyo ka dadka agagaarkiisaba xoog iska saaraya, islamarkaasina isku dayaya inuu naftiisa badbaadiyo, sidoo kale badbaadiyo nafaha dadka kale ee agagaarkiisa jooga. Iminka xanuunka coronavirus xaaladiisu waxaa soo badanaysa dadka kasoo caafimaadaya biidnillah. Dadka ku dhacaya laftoodu way jiraan, dad u dhimanaya way jiraan, balse dadka kasoo caafimaadaya ayaa aada u badan. Dadka u dhintay ayaa la sheegaya inay tiro ahaan dad da-dooda inta badan ka badan tahay 82 jir, balse way jiraan dad badan oo dhalinyaro ah ama aan da-dooda aada u weyneyn oo xanuunkaasi u dhintay. Sidoo kale gobolka Bayer ayaa lafteeda la sheegaya in gabadh nin mas-uul shirkadeedaha uu qabay oo uur lahayd xanuunka coronavirus ugu dhimatay. Gabadhaasi ayaa da-deedu ahayd 41 jir, sida aan wararka ku helay. Aan ka gudubno gobolka Bayer, aynu eegno iyo waxaa ka cusub. Haddii aad degan tahay gobolka Bayer ama guud ahaan gobolkaasi degmooyinka iyo magaalooyinka uu ka kooban yahay, toddobaadka soo socda waxaa kugu waajiba inaad xidhatid maaskaraha. Haddii aanad xidhanna, ta kugu dhacda adiga leewaayo. Madaxa u sarreeya gobolkaasi Herr Söder ayaa waxa uu sheegay in toddobaadka soo socda uu sharci ka dhigi doono xidhashada maaskaraha afka lagu xidho. Waxa aanu qof kastoo gobolkaasi jooga ama degan ku dhaqani uu jaanis u haystaa muddo hal toddobaad oo ka bilaabmaysa maanta in uu isku dayo inuu maaskara helo, haddii uu iibsan karayo, haddii uu talan karayo iyo haddii isagu uu gacantiisa wax kale uu ku samaysan karayo ama uu sii diyaarsan karayo maro kale ama shay kale oo afka ku xidho. Maaha gobolkii ugu horreeyay ee dalka Jarmalka ee maaskaraha sharci ka dhiga, gobollo iyo magaalooyin kale ayaa ka horreeyey, kuwaasi oo inta badan qaabka xanuunku ugu korayey ama uga dhacayo gobollada maaskaraha sharciga ka dhigay ay ahayd arrin aada u wanaagsan, islamarkaasina xanuunka uu xakameyntiisu ay aada usoo fiicnaatay. Marka Herr Söder wuxuu ahaa markii horeba madaxii aadka uga soo horjeeday in dadka dib loo furo, meheradaha dib loo furo, nolosha dib loogu laabto. Markii dambe se maadaama laga tiro batay, dadka doonayana ay bateen, wuu aqbalay, balse weli wuxuu ku taagan yahay inay arrintaasi ahayd arrin aan fiicnayn, ayna wanaagsanaan lahayd in nolosha sideedii hore lagu hayo ee aan dib loo furin dalka. Balse go-aanku wuu soo baxay, Gobolka Bayern laftiisa goobaha waa la furi doonaa, laakiin qof kasta oo tegaya goob wax laga iibsado, tareen raacaya, bas raacaya ama soo dukaamaysanaya waa inuu xidhnaadaa maaskaraha afka lagu xidho. Haddaanu xidhnaana kale sharciyaayo iyo ganaaxyo iyo ciqaab uu qofkaas mudan kara ayaa jiri doonta. Marka Soomaalida gobolkaasi degan waxaan u sheegayaa inay maanta wixii ka dambeeya ay dadaal muujiyaan ay maaskara ku heli karaan. Haddii ay ilaa Jimcaha wixii ka dambeeya ama Sabtida kugu gaadho adaan maaskara haysan, toddobaadka dambe gurigaaga kasoo bixinay, halkaa joog ilaa inta sharcigaas uu ka baaba'ayo ama coronavirus uu inama casalaamaynayo. Saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa page-ka Somali News in Germany. Qayb intiina naga daawanaysay, inta kale ee YouTube channelka Axmed Baqay naga daawanaysayna, intii aad baa idin salaamayaa. Koley mar kasta wararka waan soo gelinaa page-ka iyo YouTube-kaba. Ujeedadaan soo gelinaana waa YouTube-ka anigaa leh oo usoo geliya warar qura sooma geliya, waxyaaba badan ayaan soo geliyaa oo ka mid yihiin marba waxaan is leeyahay bulshada ayaa wax ugu qaban karaysaa. Inta badan waxaa xoogga saaraa waxay soo gudbinta bulshada Jarmalka ku dhaqan, balse mararka qaarkood dhalinyar aynu nahay, waan u baahannahay xoogaa kaftan iyo waxyaabo kale. Haddii aad jeceshahay, aad feker haysid, aynu kordhino maadaama Ramadaan lasoo gelayo. Inkastaan wararku istaagayn oo aan xaalku degayn oo ay soconayso noloshu, Ramadaanta lafteeda waan sii wadi doonaa, laakiin insha Allah barnaamijka Ila Tali waa sii wadaynaa. Barnaamijyo kalena qorshaha ayay noogu jirtaa. Taladiina haddii aad jeceshihiin inaan barnaamijyo aad fikar ahaan aad nagu biirsanaysaan, aad leedihiin Axmed barnaamijka haddaad samayn lahayd mindhaa dad ay cajabiyaan ayaa jiri lahaa, nala soo wadaag. Waan isku dayeynaa haddii aan kusoo baxayna ama is leedihiin Axmed barnaamijka uu samayn karaya, waynu wadaynaa, maxaa diiday? Haddii kalena cid kale ayaynu raadinaynaa, walow Jarmalna ha ahaatee. Marka insha Allah haddaad YouTube-kayga aanad weli subscribe garayn ah halkan iga daawanaysid, waxaan ku leeyahay booqo, tag, dhibaato kuguma aha, ku qor Axmed Boqaye, kadibna subscribe ku dhufo, alarmiga furo. Haddii aad muuqaalada ku jira aad ka heshid, like leh. Haddii aad fakarka iyo fakar iyo talo iyo tusaale iyo xoogagaalnimo iyo maskax iyo caqli iyo waxaad haysidba hoos noogu soo qor. Markasta waxaan u heelanahay inaan idiin soo jawaabno fariimihiina iyo fakarkaad qabtaana aad nala soo wadaagi kartaa. Haddaad Jarmal joogtid, Axmed Baqaye YouTube channelkiisa adigaa iskale. Waxaa laga yaabaa maalin maalmaha kamid ah inaad adiguba qaadatid, maxaa diiday? Ama adigu aad iska dhex hadashid oo aad noqotid qofkii hadlaya, maadaama maanta aniga daawanaysa, berri haddii lacala ay dhacdo waa macquul inaan adiga lagaa dhex daawado ama adiga lagaa dhex arko. Sidoo kale waxaa jirta dad badan oo doonaya inay barnaamijyo nala soo wadaagaan laftooda oo qaarka kugu soo dirnaa. Insha Allah qofkii macluumaadka waa idinla soo wadaagi doonaa. Qofkii jecel inuu muuqaalo deegaankiisa ah uu soo duubay nala soo wadaago gudaha Jarmalka ama meel kasta aad joogtid, waad nala soo wadaagi kartaa. Bulshada ayaan bandhigi doonaa insha Allah. Saasay noqonaysa. Bye bye.